Waxaa weeyo, raallina ahaada, maxaa yeelay haddii laisku yeero oo aad soo ajiibto, nin walaal intuu kuu yeero waad mahadsan tahay. Maxaa lay waan ognay nin walbaba shaquu leeyahay. Laakiin waxaan fili wixiina loogu yeero waa iska garanaysaan. Wax hadda u baahan introduction in la sameeyo, maxaa yeele meeshan dhiig ma laho oo ruux Siyaad Cusmaan iyo qof isma dilin, qabiil isdagaale ma jiro, nabad iyo barwaaqo weeyo, fiicno weeyo. Waxaa weeye waxyaalihii laiskugu yeeri jire yaan iskugu yeeraynaa. Khaas ahaanna anigaani codsaday, codsigii aad soo ajiibteen waa ku mahadsantihiin. Wax aad og tihiin baan rabaa inaan nii sheego. Sheekada waxay macaanta markii aan la ogeyn, laakiin markii lagula ogye ma macaano. Soo saas maaha? Maxaa le dadkao dhanna way ogyihiin. Aniga waxaa la yidhahdaa Siyaad Cusmaan, nin Cawdaaqa baan nahay, nin oday oo magaaladan ka shaqayn jiraan nahay, saa waa u garanaysiin. Nin asagoo yar siyaasi bilaabayna waa nahay oo jagooyin hadda ka hore soo qaqabtay, dowlad hadday tahay iyo siyaasi hadday tahayba. Cid ahaan annaga waxaa nahay dad siyaasiga aada u jecel, soo saas maaha? Waxaad moodaa Cawdaaq inuu tashan karin, dan kalena iskugu imaan karin ilaa siyaasiga in la gaaro ma ogi. Anigan hadda kuwii un baan kamid ah marka siyaasiga la gaaro dadka dhibaayeen ee dhahayeen waan tashanaynaa baan yaan kamid ah. Siyaasigii in loo tashado waa laazim. Haddii loo tashan waayo, waxaa weeye wax unbaa hallaabi. Soomaalina qabiil iyo reer hebel waa laga kari waaye. Waxaa weeye aniga siyaasi baan wax badan yaan damcay, looltan baan galay, wax badan bay lacag iga baxeen. Sanad dhan campaign garee, 2 sano campaign garee, iima suurtagelin, Ilaahay iima qorin inaan helo. Alxamdulilah, markii ay iga baxsatana wax kale unbaa Ilaahay yaa ii sahlaay oon ku maqnaa. Waxaad ogtihiin 2007kii waan istaagay, waan ka baxay, saacaddii u dambaan yaan ka baxay oo si tolnimo iyo dad amaan ooga baxay. 2012kii, 2013kii saasoo kale dhexdaan ka noqday. 2017kiina shaahid yay leedahay. Midii 2017kii haddaan sheego, haddaan ka soo qaado, Cawdaq waa dhammaydeen, waxaad ku tashateen Siyaad Cusmaan inuu hara ma ogiye, Cawdaq wuu baabi'i, webigaa la gudbin. Anise ay ku noqoto ma garanay, laakiin fikraddii markii taagnayd waxaad iska dhaadhiciseen Siyaad Cusmaan hadduu hari waayo gavana inaa gafaysiin magaalada in laga qaadi, Faafi inay tegi, heble inay tegi. Pressure aada u badan yaa lisaare oo tolkayga u isaare. Kuwa delegation oo nin soo dirsaday moog inta kasoo kacaayeen, Siyaadku noomu joogaa ha iyo tabliiq fara badan way jireen oo ayaga iska socdaan, kuwa qoys qoys u socdaan way jireen, tujaariin way jireen, madaxna way jireen. Waxaan u malayn waxay ila noqotay tolkii inaan tixgeliyo oo magaxumo meesha iga raacin. Waxaanan aada u aaminsanahay haddaba dadkii aan u tanaasulay dad iga fiican inay ahayn. Ma rabi waan ka fiicnaa inaan dhaho, ma rabi, laakiin igamay fiicnayn, igamay cilmi badnayn, igamay lacag badnayn, igamay magac fiicnayn. Waxaan u malayn tii ayada ahayd waan ku guuleysanay. Campaignki baan madax ka noqday, meelo aan weligey tegin waan tegay. Waxaan u malay meel aan tegin waxaa jirta Libooye. Meesha Libooye la dhaho ma tegin hadda campaignki. Inta kale waan maray anoo baabuurkayga wato oo dadkii geedka aad ka soo qaadeen u cod bixinaya mise ololahooda madax u ah. Waa lagu guuleystay. Tii ayada guul weyn yaa waxaan u malayn laga gaaray oo maanta qoys ahaan darajooyinkii aan helnay xagga doorashada mudanayaasha county assemblyga ha noqoto, baarlamaanka sare ha noqdo, county governmentka ha noqdo, wasiirre ha noqdaan, weligeedna may soo marin baan u malay. Soo saas maaha? Horta guushii ayada ahayd waa la gaaray. Barake in laga helay in kale nin walba isagaa garan. Maxaa yeele markii aan doonayna waxaan u malay waan hilmaanay inaan dhahno Ilaahay oo barake. Soo saas maaha? Laakiin waa la helay wixii la doonaaye, baadida waa la helay. Xaggee laga hela? Waa hadal badni, soo maho? Tii ayada ahayd waa la helay. Ani Siyaad ahaan, inkastoo Cawdaaq aan ahay oo magaci aan leh, aad bay ii dhibtay darajadii la hele tu ani lagu baabi'in oo dagaal lagula jiro yay iska noqotay. Shaksi haddaan ka soo qaado, Oo waxyaalo badanoo lagu sameeyo aan filaynin yaa iska jiraa. Macnaha sidii aan u tanasule liiguma hambaynin mise lima qadarinin. Waan fiiriyo, haddaan nin aan rajo qabin aan wixii dadka ay samaynayeen baan samayn lahaa. Wax la sameey makasi waa la caytamaa, hadda barsad baa la dhigaa, waa la caytamaa, wiilal yaryar baa la qortaa social mediaga, inta meel loo furaa la dhahaa meel fariista dadka caaya. Maxaa malay aniga waxaa igamayna maqlin. Waxaan ku sugaayay tanaan ku sugaayay maanta Cawdaaq baan ku sugaayay. Haddaad xasuusantihiin maalinkii 207, 2013 waan iska soo dhaafay, tii u dambeysaan yaan ka soo qaadan. Annagoo Nairobi ka imaanay oo madax badan ah oo Mheshimiwa Ibraahim Axmed Salaad uu ku jiro, Sahal Nuno uu ku jiro, dad badan uu ku jiro, kuwa qaar dhinteenna ay ku jiraan, yaan waxaan u malay intaan niigu imaanay Lantan baan fariisanay. Qaraar baa meesha Cawda ka soo baxay. Nin odayaasha kamid ah oo Xaaji Mahad la yidhaahdo oo beec mushtari weyn ah wuxuu nii sheegay gurigeyga inuu 18 jeer imaa, soo maha? Asagaa sheegay, anima sheegin. Maalinka asagaa afkiisa yaa niiga sheegay. Muxuu yiri ninkan waxaa la dhahaa Siyaad Okowe Mutaku Okoa, maxaa la badbaadiye, soo maha? Dhaarti magacaasu dhaarti ka dambe liiguma yirin, laakiin dhaarti baa igu dambeysay, dhaartii ayada ahayd baa igu dambeysay. Meeshii waraaq baa lala imaaday. Waraaqda anima qorin, gacantayda ani kuma qorin. Odayaasha Cawdaaq ee Nairobi ka imaadeen yaa soo qoreen, reer Yaxay u badnaayeen, wakiil bay ka soo qoreen. Maxaan u malayn way daaleen oo ninkan walaalow naga harsay oo markii dambe waxay sheegaan yaa ku adkaatay. Marka waraaq bay la imaadeen oo wax bay kusoo qoreen. Waxay dhaheen ninkan 2022 kursi baan siinay, kursiga cidda Yaxya la kusoo hata mid ku ahaadaba kii kusoo hagaago maan siinay, wax la istaagi karan male. Soo saas mahayn? Dad badan sooma joogin. Waa la saxiixay. Jenaraal Maxamuud Baro, Mahad Kuno Rable, Ibraahim Maxamed Salaad, Cali Bunow Qorane, Aadan Barre Ducaale, Nuur Barre Ducaale, Xabad Sheekh Cabdi, Cabdiraxmaan Korme, Musee Cali Itoobiya, Allah u naxariiste, Xasan Cusmaan, hebel hebel, waa 30. Hataa waraaqda dad baa wareejinaya, Cabdi Xasan iyo Duqan Ibraahim baa wareejinayaan, ani ma ahayn. Wixii waxay ku tusi shaqo Cawdaaq inay ahayd. De maanta waxaa niigu yeeri horta waa iska dhib yarta. Maalinkii aad baad madaxa u ruxdeen, waa sacabayseen, waa ducayseen. Maanta maadaama beri gabar ay siiseen, gabadhiina arooska uu soo dhawiye, hadda in limoodiyaan rabaani oo kiilka aan soo qaato. Wax kaloo meeshan aan niigu yeeray inagoo raalli ah mise aan dhegeysan karo horta ma jirto. Taas waa tu oo muhiimadda shirka intaas unbuu ahaa. Tan kale waxaa weeyo ballanta waa axdi, axdigana waa wax xagga diinteenna Islaamka ku weyn, aad baad u ogtiin. Haddii la yiraahdo ballan baa laga bixi, oo weliba dadkii madaxda Cawdaq baa ka bixi, oo weliba dadkii la moodaya inay Cawdaq wax ka dhigayaan baa ka bixi, horta ani waxba igama dhibaysiyadaan. Ani hal wax oo iga goyn aniga ma jiro. Laakiin waxaa jirta wiil dambe intuu ka hor imaado aad wax u sheegi karto. Ani hadda waaban duqoobe, kuwa iga dambeeyaan inaan waxba u sheegaynin ayadana ku talagal. Arrin kaloo yar baana ka dhawaajin. Nin aad wax ku tahay magaciisa looma kibri karo, soo saas maaha? Ani waxbaa ni weydiiste, kibir kuma dari kari, kibirna Ilaahay ma jeclo. Ani kursigan kursi baarlamaan baan weydiiste, kursigii reer Yaxaani weydiiste, hadda kan magaalada waaye. Faafi haddaa ii dirteen waa naadi Faafi Caalinjuqisoo Faafi kuma jirto. Duqan Ibrahim Xasanaad baa beri Faafi u dirteen asagoo kasiin, anigu waaban kasiba dhinac dhan baan garan. Balambala haddaa ii dirteen waan aadi, gafana haddaa ii dirteen waan aadi. Ma maqlaysin? Meel ireebi, meel cilmi iga reebina ma laha, meel tabaryare iga reebina hadduu Cawda iga reebin ma jiro. Marka taladayda waxaan rabaa iniga maanta inaan nii dhiibo, waana xaq in laga taliyo. Markaad aragto Cawdaaq oo qabo 26 county assembly members, waa 50, 26 ku leh, shan baarlamaanka ku jira xubinoo baarlamaankan haysto, Majority leader haysta, governor haysto oo hataa aan wada hadli karin, women rep haysta aan wada hadli karin, hadal aan hataa xaaje aan isla geli karin, in laisku noqdaa la rabaa. Soo saas maaho? Maxaa dhace? Midda ugu weyn waxay noqon kartaa cadaalad darre inay dhacdo. Soo saas maaho? Markii hore cadaalad darre inay dhacday. Soomaali maxay tiri? Hal booli eh nirig xalaal ma dhasho. Hasha haddaa soo xadde, nirigteeda xalaal ma noqonayso. Taasna waa in laiska jiro. Ani ma ahee, kuwa kalena waan u hadlahayaa, kuwa kale yaryar oo meelaha lagu rereebi ayagana waan u hadlay. Midda kale, wax la iloobi baa jirtaa. Maalinkii wax la rabo Cawdaaq baa la dhihi. Cawdaaq yaa ku jira? Cid kastaa ku jirta. Kuwa kuurahooda 1000 yahaa ku jira, kuwa kuurahooda 10,000 baa ku jirta. Laakiin Cawdaaq markii la dhaho lama kala sheegayo. Soo waa isku magac, waa isku qiima. Markii lasoo galo xoogaa kibir baa iska jira, ree hebel lama hadlaayo iyo ani dad lama tashanayo iyo ani kan ayadana taasaa la daayo. Cawdaaq ha sinaado, waxa loo qaybiyo. Waad ogtihiin safartii hore nin Cawliyahan reer Cali baa gafa, reer Qaasim baa governor noqday. Qaasim yuleeg reer Daawud buleeg sooma hadduu ka yarayn governor u noqday. Waxayna saa lagu qaybiya waaye. Anaa 10 kuura haysta, 10,000 haystaa, waan iska qaadan hadday noqoto, yaan laisku imaanin, ha la iska kala tago marka hore.
Waxaan rabnaa Siyaad Cusmaan, annaga haddaan qoys ree Yaxya nahay, waan ku maqalnay maana dhihina, waan ku qaadnay baan idhi. Dhowr bilood baa laga joogaa meeshan ay ahayd. Ninkii ka damba ballan intuu ka baxay meelaha ka istaagay isagay taallaa, laakiin ciddii ree Yaxya ahayd waxba kama maqnayn. Gurigiisay ahayd, waxay ahayd Lantan bay ahayd, meel walbaan fadhiisanay. Siyaad annaga waan qaadnay. Waxaan la sugaynay Cawdaaq inaan ku wareejino oo niraan wiilkan waa wiilkii. Ku kaloo ina Cusmaan Beereeda ma aha, ku kaloo waarna ma aha, ku kaloo ree Yaxyana ma aha. Waa wiilkii maalinka iyada ahayd la reebay ee warqadda loo qoray ee la yidhi adig waktigaas iyada eh adigaa Ilaah yidhaahda heli maajiyaan ku geynaynaa. Wiilkii baan wadnaa, Ambassador Siyaad Cusmaan Beereed ama Ibraahim, kulli waa isku mide. Waxaan rabnaa Cawdaaqow, sharaftaada iyo aqligaada iyo dadnimada Cawdaaq, Cawdaaqow wiilkaas inaad naga qaado oo meeji ayada ahayd, tilmaanta iyada ahayd aan laga leexinin, oo wiilkan meel alla meejaad geysaba siduu asaga sheegay wiilkan aad naga qaadiin, annaga sidaasaan rabnaa. Duqey badan oo haddee talo badan oo aqli badan waa iga dambeeyaan. Cawdaaqow soo dhawow. Siyaad Cusmaan Ibraahim reer Giirtaag waad garanaysiine, wiilkaas iga qaad, naga qaada.
Waan mahadsantihiin yeerista nala yeeray ee soo ajibteen 100%. Walaalayaal, 5 sano bacdigeedba wax caadi ah baa iska jira oo dadka ay ku tartamaan. Ninkan Siyaad Cismaan asaaba hadlay hadda oo si fiican u hadlay. Reeyaxya way qaadeen dhowr bilood oo lasoo dhaafay. Waxaan ku sameynay Cawdaq. Cawdaq waan ku sameynay, waan kugu soo sinay. Hadda waa kan saa nii keenay. Waxaa codsi ah oo niga codsanayna, Cawdaqow, Siyaad Cismaan inaad qaadaan oo nala qaadaan.
Ninka noo yeeray maanta waa Siyaad Cusmaan. Siyaad waxaa asaga afkiisa ka caddeeyay inuu saddex jeer u istaagay, uu hawooday. Wiil Cawdaaq unbuu ahaa, wuxuuna ka mid yahay saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waan ka maqalnaa saamileyda siyaasadda. Saamileyda siyaasadda maxaa waaye? Wax noloshiisaba un ay siyaasad ku xidhantay, nolol kaleba ma jiro. Markii inta loo kaca ninkan siyaasad hadduu galo noloshiisa waa siyaasa. Runtii tanasulkii uu tanasulay ee Cawdaaq uu u tanasulay, walaalihii iyo tolkii iyo madaxdii raggii kale maantana hogaaminaya u tanasulay, kumuu khasaarin. Meelo badan buu soo maray. Ambassador wuxuu ka noqday, maxay ahayd meesha la yidhaahda, Bakistan. Wuxuu kala imaaday shahaado sharaf. Waa wax aad iyo aad u weyn. Cawdaaqna meel u tegayso, madaxnimada Cawdaaqna waxaa wax ku siyaadinaysa. Waxaa kale wuxuu ka soo shaqeeyey, maxay ahayd meesha la dhihi jiray, Hoola, maxay ahayd, Laama. Waxaan u malay ceeb lagama sheegin. Magaaladan buu wax badan ka soo shaqeeyey, asagoo yar iyo asagoo weynba. Waxaa jirtay berigii 2007 ee siyaasadda Cawdaaq ay wareersanayd ee ODM iyo nala soo geliyey, maxay ahayd bahashidii iyo BMU.
Dadkii ugu cadcadaa buu ka mid yahay ee u ololeynaya ninka la yidhaahdo Sana Zana inay siyaasadda isbeddel in la helo. Siyaasaddii naftigeeda waxaan malay waan ku faa'iidnay. Maanta waxa la yidhaahda, maxaa la dhahaa, devolution oo aad iyo aad loogu fayliyo Cawdaaq fara badan oo maanta uu ka shaqaynayo oo dowladda uu dheef iyo wax uu ka helayo ayaa laga helay. Dadkii usoo halgamay waddanku ahaa. Taa intaa haddaan kaga haro, waxaan u malaynaa nin loo hadlay ma hadlay laali halliya hadduu liya, laakiin wixii lagu hadli lahaa horta asagaa cagta mariyey. Cawdaaqow, ninkaa aad arkaysaan intaa Cawdaaq unbuu ku jiray oo siyaasadda meel kaga jiray. Nin wuxuu noqday baari ah, haddii la yidhaha fariiso wuu fariistay. Maanta riti hadduu maaragtay uu micgalool uu yahay oo maaragtay geela laga reebo oo mar la reebo, mar labaad la reebo, markii saddexaad la reebo, horta wuxuu ku fiican yahay 100 halaad lagu sii daayo. Markaa lugtuu marin, markaa lugta yuu marin. Hadda asagaa noo qooqan, annagana waan la qooqannahay. Ritigii waa soo sii daynay. Waxaan rabnaa Cawdaq ninkaa inuu nala qaado oo aad iyo aad maanta maaragtay asaga fursadda la siiyo. Annagana waan ku raacsannahay, waana ku soo tashannay. Marka intaasaa waxaa weeye maanta hadalka yaan oga mohday.
Cawdaaqow, Yaxye MP-nimada wuxuu u soo qaaday Siyaad. Maamulka Rabbi baa iskale, ilaa maamulka adigaa iskale, aduu ku joogaa. Waxaan rabnaa inaad naga qaadaan, nala qaadaan ninkaa asaga eh. Wixii hadda ka dambeeyo waxaa weeye waa biyo haddii la mooso oo la mooso oo la mooso way fakan hayaan. Hadday fakadaan waxbay qarib hayaan. Ninkan saddex jeer baa la reebay oo uu reebtoomay. Hadda waxaa weye meeshuu galay inaan la galna dantaa nagu khasbibo, danta yaaba nagu khasbi. Maxaa yeelay lama hayo wiil Cawdaaq oo saddex jeer dan Cawdaaq intii loo reebay loo imaaday fariistay hoggaansamay, lama hayo. Waa ku kow. Waxaan rajaynayaa isagoo kalena in la helo oo ay soo baxaan. Laakiin Cawdaaqow, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay qoyskii ree Yaxye, awoodda Ilaah baa iska leh, Rabbi talada Allahna waafajiya inigaa iska leh, Cawdaaq baa iska leh. Wiilkaa nala qaada oo naga qaada, saacaddan laga bilaabo naga guddooma, inigaa nagu soo wareejinay maamulkiisi iyo taladiis inigaa leh.
Hadalka reeyaxay ma laho inay odayaasha gudbiyaan laba iyo saddex oo Cawdaaq ka hadlayla. Cawdaaqna waraaqdan wuu ogyahay iyo hadalkan. Cawdaaq, soo dhawow, gurigaada ku soo dhawow, wiilkaada ku soo dhawow, hadalkaa ogeed ku soo dhawow, siyaasadii aday aalaheed iyo taladaadina ku soo dhawow. Taladana Ilaahay ha barakeeyo. Ninkii oo sida aday awowgeed muu maanta gogladay waraaqdii wixiina waa ogeed si cadaalade oo walaaltinimo oo se wax u qaadi jirtay baa lagaaga codsaday.
Meeshan waa meeshiini, gurigan waa gurigiini. Fadhigan waxaa iska leh Siyaad Cusmaan Ibraahim. Waad og tihiin, wuxuu yidhi waxaad og tahay hebelow, waxaad og tahay makuu sheegaa. Waad og tihiin hadalkan meeshuu ahaa. Siyaad Cismaan maalinkuu taransuulay Cawdaq siduu ahaa, Cawdaq siduu u murganaa oo u ahaa waad og tahay. Cawdaqow, nimaad ogeyn ma laha. Arrinta ayad ahayd ee Siyaad uu ka taransuulay Cawdaq dhidid baa ka imaaday, arrintiisoo idil way fushay. Waxaan u malayn wixii aan doonaynay keetigan galbeed keli baa naga baxay oo dhinac naga maray, inta kale waa noo soo xarootay. Kolka Siyaad maanta dadku Cawdaq buu u yeertay. Waad ku mahadsantihiin. Ree Yaxyow, ree Yaxyow, ree Yaxyow, dibin yay imaaneen hadhow Cawdaq wuu kaala wareegay Siyaad, laakiin dibid yaa imaanen, dibin yaa imaanen.
Ninka ballantii loo gala Siyaad hadhow ka bixi doonow, Ilaahay hortiisa kooxo waxaa lala imaani bandiiradda dabad kaga taallo, koox dhan oo bandiirad dabad kaga taallo yaa Ilaahay wejigiisa tegi. Maxay kooxda maale bandiiradda ka lalmato? Waa kooxdii ballanta ka bixaysa. Ha u maleeynina ballantan diintay ka mid tahay, diinta yay ka mid tahay. Cusmaan Mahadow, Cusmaan Siyaad Cusmaanow, Qaasim Cabdikariin, ballanta laguu qaaday waan oofinaya annaga, waana kuu qaadnay. Wax la soo dabamari karo oo la dhihi karo ballantaa ka baxa ma jiro oo aan maqlayno, tunkaan ku saaranne.
Qasidkii Cawdaaq waa noola yeertay. Waxaa loo yeertay qoys Cawdaaq oo Yaxya Cabdikariin.
Shaksi ahaana nin bay wateen. Magan qaad, tolkaa ku qaad, marti qaade, maalkaada ku qaad. Wuxuu kuu sheegtay Awdaaq, waa siduu sheegay inta iga horreysay, hadal marag leh hilib midile midna lagu margado. Hadal baa hadal badnahay, wax ma taro. Meel baa ka bannaan ka dhiman baa fiican. Waxaa Awdaaq Yaxya wuxuu noo sheegtay inuu nin wato kuu keenay. Waxaan isla ognahay ninkaan nin maanta uguba hor loo saaka noola keena ma ahee, 4 sano la soo dhafarteed baa Awdaaq ninkaan lagu qaaday. Waxaa lagu qaaday lantan madax meel ka dheer la taabta ma jiro. Sida la sheegay aad haddaan la sheegay laga warinayo, waxaan mare ka nahay dadkii fadhiyaan nahay, dadkii seengareenna baan nahay bugta. Bacdi hadalka aad badina maxaa weeyaan wixii aan noola soo weydiista Awdaaq ninka hadal ka qabo oo wax kale ku darrabo inuu ka hadlayahay hadduu wato. Haddaana hadal ka qabin ee tolkaas Yaxya Cabdikariinna waxay noola imaadeen ama Yaxya Awdaaq waxay noola imaadeen wax ka duwan haddaana wadin oo ay la imaadeen jamac. Muxuu Awdaaq wax ka ogtahay? Waxaan kaa xog ogaal weydis. Wuxuu oola imaadana aabbihii Awdaaq ahaa ee kale uu yahay. Ayagana tafaraq anaga waa inaan badadno dhahno Yaxya imaan doonaayo, ku kale kula qabsan doonaayo. Saan socdaan looma raaco. Waa wax dambe kii imaadana eji warkii wuxuu yidhi gabadhii ninkii faafa u faaliyey maxay wuxuu leeyahay faal fiican faalka fiican muxuu mudhay, laakiin eji dhiib qaban gabadha boorxumeede. Awdaaqa ninkii maqal hayo warkii yeeri oo geedkan fadhiyo yar, ninkii geedkan fadhiyo kii horena ogaa kana maqle, ninkii kale la imaan doono asa cirka ka ogaade asaga kaas meesha uu ka gambarkaas qaas ahaan haddaan Qaasin Cabdikariin ah hal geelaya 100 ku tahay waa qaadnay gambarka. Yaxya waa kaa qaadnay. Siyaad gabarka waa qaadnay. Waan Yaxya waa kaa qaadnay, waan guddoomay, waana diyaar baan ku nahay inaan heelay hoba kugu garab joogtano ilaa xaqiiqno gambarka inuu soo galo. Waa inuu qolka Awdaaq la fuliyo wey. Qolka Awdaaq uu soo qaado mar hore, mar dambe haddaan ta'kiidin wayno waxba ma maamuli karno. Waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaad Cusmaan Cawdaqo waa niga qaadnay, Reexi waa niga qaadnay. Hadalku wuu iska gaaban yahaybo. Haddii reerkii macnaha uu ka dhashay ninkii la yidhaahdo annaga waxaan isku soo raacnay ninkaa inaan qaadno, Cawdaqa kale waan kugu ayidnay un moogiya, wax kaloo laga hadli kara ma lahan u malayn. Marka waad mahadsan tahay, hadalkayga intaasaan kusoo koobi.
Ree awowgay ree Yaxya ayaa u yeereen Cawdaq intiisi kala, waxay isku soo raaceen Siyaad Cusmaan Beereed Cawl inay keetigan keeti hebel ma keeti la siiyo oo tanaasulaad fara badan uu soo sameeyey aanan ognahay. Way kulushahay marka inta hawl ada u taagan lagaa reebo. Taa ani geesinimaan dhahaa, Siyaad uu sameeyey geesinimaan dhahaa. Wax aad rabto oo xandhana aad u hayso, tolna aad u leedahay oo tolkaa taagan kamid aad tahay, war ka har waayahay ninka dhahay, war ninka iimaan buu leeyahay, horta Ilaahay jannada Allaha geli. Marka ani hadda ma garanay Siyaad af lagu dhahaa Siyaadow maanta haddana har haddii la dhahaa cadaaladda Cawdaq uu sheegayaa been ah. Cawdaq cadaalad ha ka taliyo. Cadaaladda waa la sheegaa laakiin lagama taliyo. Ina dulqaata wax yar. Waxaan ku arkay Cawdaq nin markuu hadlaaya ninna hadalka wuu badiyaa, ninna wuu yareeyaa. Waa isla garuurici. Dan aan dan loo baajinin dan ma aha. Haddii noola yeeray wax yar baan idinka baryayaa, hataa haddaanan leeyahay hadhow goon ahaan mid saaxiibka hayla hadlo hadlaysaa ay dhaha inaan hadlaynin waa isku day. Siyaad Cusmaan dan lagu maanta af lagu dhahay Siyaadow har ani ma garanayo hadday cadaalad jirto wey. Markuu soo istaagay faataxa qaadaa la yidhi, wuu qaatay. Markuu soo istaagay faataxa qaadaa la yidhi, wuu qaatay. Markuu soo istaagay faataxa qaadaa la yidhi, wuu qaatay. Markan waxaan u malaynaya Awdaq hadda af kale oo ku dhahayaa Siyaad Cusmaanow har, horta taa ma jirto.
Ani qoys waxaan ka socdaa la dhaho Ibraahim Siinwaaq oo Aadan Gari reer Cabdi ah.
Saa darteed waxaan idiin sheegi rabaa, annaga waxaan nahay cid la dhaho Ibraahim Siinwaaq, qoyskaasaan ka socdaa. Nin walba qoys socdan buuna u hadli oo tiisa ka hadli. Waxaad ogaataan, Cawdaq waxaan u sheegaynaa, mar horena sheegnay, ciddan waa Ibraahim Siinwaaq dadkii mathalaya. Annaga haddaan nahayna waxaan sheegaynaa wixii Cawdaq qaaday waan qaadnay annaga, sidii sale loo qaadan ma horta u qaadnay.
Waan qaadnay kursi alla kursigii Yaxye la siiyo meeshuu raba ahaadee, Siyaad inuu leeyahan ogna. Applicationka waan qaadnay, waan qaadnay. Waxaana leeyahay Ilaahayna maarata si niyadaadosan ood rabto Ilaahay ha kuu yeelo.
Abuukay Aadan Gamaadiidoo kale Siyaad yuu ka dhiganin BA, maxaa yeelay ninkii loo diro kama adka, asagaa laga adag. Asagana ninkii loo dira ka adag ha laga dhigta BA. Siyaad waa nin sharaf leh, waan ogsoonahay. Ani mar baan council u istaagay, councilka hore ani Duqabdisaal baa isla istaagna beri. Haddaan isla istaagnay beri dambe oo kalea la yidhi waa Malongo isdab istaag mejan library, tigidna waan sii doonayaa. Siyaad baa ii yeeray oo Kanu u taagnaa, gurigiisuu ii diray, intuu gaarigii siiyey tigidkii baan kasoo qaatay, meeji uu ku buuxiyey, gaarigan ka qaatay. Sagaalkii ruux, sagaal ruux keliya la keenayay isdab istaag. Sagaalkii ruuxna isla aminkii baan gaarigiis ku keentay, oo weliba reer waar u badan, cidda reer waadi u badan. Isla aminkiiba waan dhamaystay. Dad hataa Yuusuf Gubane waa isla taagnayn, asaga hataa dhaarti kibaandhatiisa lagu rafaaday. Ani isla aminkii Siyaad baa ii dhamay wax walbo. Hadda hadduu asaga soo galo, ani dadka waan oga duwnahay oo waan kasii hooseeya, laakiin Abooka Aadan Gamaadid BA ayuu ka dhiganin.
Siyaad kolkaan reebayni kuma aanan reebin Cawdaaq keli. Reesha Cawdaaq oo si fiican u dhegeyso, dowladdan la hoos galnay, dowladda national government baan la hoos galnay. Waxaan u geeyay, waa lagu idiin sheegi doonaa, raggi raacay baa jooga hadda meesha, Ibraahim Maxamed Salaad waxaa loo geeyey oo dowladda prime deputy president baa loo geeyey oo magaciisa la geeyey. Marka hataa annaga keliganaga, hataa dowladda haata way ka warhaysaa, way ka warhaysay waktigan iyada inaan ma aragtay ninkan aan reebnay, sababihii aan ku reebnayna dowladda hata waa la socodsiin. Marka sidaa awgeeda, inkastoo dowladda hadda wararkeeda iska beerbadan yahay, laakiin waxaad ogaataan asagana wuu ku khayray oo saddexdii jeerba saddexdiiba wuu ku faa'iiday, waana faatixadii loo maray. Walaalow Siyaadow, waxaan ku leeyahay Cawdaaq waad maqlaysaa, Cawdaaq wuu ku qaaday, wayna dhammaatay. Wax alla wixii raayaxya ku soo hagaago yaad wax ka leedahay, adigana sidaa maaragtay niyadda gasho, annagana garab baan ku nahay.
Shirki waan xiraynaa. Ani maanta waan dhegaysanaya wixii Cawdaq uu sheegay iyo wixii Reexay ay sheegayeen. Arrinta meejan laiskugu imaadana waa arrin ana aad aan u aqaano oo horaan aan ku soo jiri jiray. Eganayta waan ka baxay, egan odayaashan ka mid ani Saalax Barre iyo Carees Yarow iyo Budul Qarbad iyo dadkaas hadda ani isku group yaanne. Marka Cawdaaq maanta meeshanayta wuu hadlay, codsigii uu soo jeedsaday Mheshimiwa Siyaad maanta xaq bay ku dhacday. Maxaa yeelay arrinta laga sheekeynaya maanta oo dhan oo Cawdaaq 2017 wixii uu soo maray, ani 2013 iyo 2007 kama sheekeynay, laakiin 2017 ani bartankaan ooga jira, bartanka raggii waxaan ka mid ahaa Siyaad reebay baan ka mid ahaa. Xataa anigu gurigiisa waan tegay, ilmihiisa waan dhex fadhiistay, annagoo markaasayt u ololeynayno midnimo Cawdaaq, Cawdaaq inuu kala haro kuraasta gavanaha, kursiga gavanaha iyo kuraasta baarlamaanka kulli Cawdaaq inuu sanadkan 2017 uu qaato. Ani iyo Cali Bunow oo hadda gavanaha ah, Siyaad inta jeeroo aan wada fariisanay oo aan barinay cadad male. Inta jeer oo ani iyo Aadan Barre, Mheshimiwa Aadan Barre, Mheshimiwa Nuur Barre, Duq Maxamuud Xaaji Mahad aan ka wada hadalnay sidii Siyaad loo reebi lahaa. Cadad ma leh. Markii u dambayse gavanaha wuxuu gaaray maanta sir aan weli hadda ka hore ruux aan la wadaagin baa idiin sheegi. Muxuu gaaray Siyaad inuu ku dhaho, "Siyaadow, kursigan anaad iiga haray, ani ruux kale ha fiirin, hataa Cawdaaq ha fiirin, walaalow, kursigan ay taani Cali ah iiga har." Siyaad markuu naga ogolaaday kursiga inuu haro, Xaaji Mahadna pressure xoogle uu ku haye, Cawdaaqna xoog uu ku haye, waxaan ku ballannay imin subax ah Intercontinental Hotel, aniga, Cali Aadan iyo Nuur Bare yaa ka quracannay Intercontinental. Habeenkaa ka horreeyey buu naga ogolaaday annaga inuu haro, weliba wax shuruuda uu nagu xiray ma jirin. Waan hari Cawdaq daraaddiisaan u hari ee ogaada. Telefoon anaa diray, anaa u diray Mheshimiwa Aadan Bare u diray oo dhahay, "Arrintan waan soo dhammayne, aan isku imaano." Ha, wuu soo baxay maalinkaasito Intercontinental dabaqa lixaad yaanu ka qurcanne, aniga, Governor Cali, Mheshimiwa Aadan Barre, Mheshimiwa Nuur Barre. Meeshii baan oogu warannay in ninkii uu haray oo markaasayto aan rabno eganayto arrintii inaan official aan ka dhigno. Maxaan samaynaa markaasayto? Meel jagaan rabnay oo ambassadornime oo IGAD oo banaaneed oo markaa Mheshimiwa Afey uu ka baxe oo UN-ka uu kacay baan rabnay Siyaad in la geeyo. Markiiba Mheshimiwa Aadan Barre muxuu la hadlay madaxweyne ku-xigeenku, telefoon u diray annagoo meesha fadhino. Muxuu dhahay, "Inaan kuu imaadaan rabaa." Imaaw baa layidhi. Hadda Siyaad baan telefoon u diray, anaa u diray telefoon, gurigiisuu jooga isaga. Maxaan dhahay, "Soo bax hadda degdeg, Intercontinental noogu imow." Ani iyo asaga iyo Aadan bay istafar Nuur nala muuqa. Nuur maxaa meel muxuu noogu imaaday xafiiska madaxweynaha, madaxweynuhu noogu imaaday. Ani iyo asaga iyo Aadan iyo Cali yaa kabtaa iska raacnay, Karen baan tagnay, Ruto baan u tagnay. Weli maqashin sheekada hadda kahor? Weli miyna maqlin Cawda? Weli mu maqlin sheekada hadda kahor? Ruto baan u tagnay. Ani muxuu dhahay, "Chairman, habari gani?" Maxaan dhahay, "Mzuri, Deputy President, Your Excellency." Aadan baa arrinta noo furay, Mheshimiwa Aadan Barre. Nuurna meeshaan ugu tagnay. Maxaan sheegnay ninkanayto inuu haray oo kursigaasayto aan la rabna ambassador IGAD in laga dhigo. Ruto anuu salliga i geliya, muxuu dhahay, "Chairman, hiyo imekwisha, iko kitu ingine?" Salliga u geliya, "Hiyo tumemaliza, iko kitu ingine?" Ma hakuna waan kweli. Kama tutafanya hiyo namna hiyo, basi Jubilee tunaingiza kila pahali, MP wapi, governor yote Jubilee tunaingiza. Meesha baan ka soo tagnay. Markaasaan arrintii u gudbinay duqeydi. Waa kii Gaaris aan imaanay haddana. Lantan yaa jooga maalinkaasayta? Gacanta taaga inta joogta Lantan. Ya Lantan maalinkiina ruuxii joogay wuu joogay in Cawdaaq arrinta loo soo gudbiyey. Weliba anaa master of ceremony ka ahaa shirkaasayta, in uu Siyaad kursiga uu ka haray, Cawdaaqoo u duceeya. Daim nin baa sheegay in nin Cawdaaq ah uu ilimay sameen. Waxaa kulli maxaa loo sameynay? Midnimo iyo muwaafaqa. Marka shantii sana maxaa la moodayay? Wax aanan imaanaynin soo allow 2022, 2022, sawa sawa, wacha ha iska qaata 2022, laakiin 22 waa la joogaa, waa la joogaa. Ninkii nafta Alla ku simo wax yar baa ka haray. Maalinkaasayto wixii loo reebay iyo sababta loo reebay maantana way jirtaa, baahida loo reebay way jirtaa maantana u wada. Ano marka la lahaa maanta soo governor lama rabo, governor soo lama rabo maanta, Cawdaa soo kuraas inuu wada qaato soo ma rabo, soo muwaafaqa ma rabo. Hada muwaafaqada 2017 la rabo, 2022 aan la rabin, horta maanta waa la sheegi.
Ballankii la qaaday waa in laga soo baxa. Waraaqdii la sign garaynay, markii aan ka baxnay hoolka Lantern, maxaan tagnay qol oo VIP oo Lantern gadaashiisa. Waraaqdii anaa hawade. Xaaji Mahad baa ii dhiibay. Muxuu dhahay? "U dhiib Duq Maxamuud, ha sign gareeye." Duq Maxamuud muxuu dhahay? "Duqa muu sign gareeye? Duq Mahad ma sign gareeye?" Mayaan kuna muuse duqa u dhiibay horta ha sign gareeye. Xaaji Mahad baan u dhiibay, qalinkaygu ku sign gareeye, qalinkayga ana aan watay yaan u dhiibay, wuu sign gareeyey. Waan ka soo qaaday, Duq Maxamuud baan u dhiibay. Ii sheeg buu aaw inteen sign gareeya. Wuu sign gareeyey. Waan ka qaaday, maxaan u dhiibay Cali governor, wuu sign gareeyey. Waan ka qaaday, maxaan u dhiibay Aadan Barre, may Nuuraan u dhiibay, wuu sign gareeyey. Waan ka qaaday, Nuur Barraan u dhiibay. Nuur baa wali igu yidhi Aadanaa sign gare. Maya, Aadan adiga waa kala tiima, sign gare adigana, wuu sign gareeyey. Waan ka qaaday, Sahal baan u dhiibay, wuu sign gareeyey. Inta ree yahay afartoodii qoys kulli way sign gareeyeen. Markaan beenbeen baan isu sheegaynaa, soo dalkii soo dad muslima nihin. Marka waktigii ninkanayda waktigiisa hadda waay, waktigiisa maanta waay. Markaa kursigiisaas maanta banaanka laga maro, reexa banaanka ka maraan. Hadday rabaan ha ku tartamaan. Markii asaga uu wax uu helo keligii uu ku fariisto, wixii soo hara reex ha loo fiiriyo, kitaab ha loo fiiriyo, kitaaba ha loo fiiriyo. Markaa ka dambe tii kale weyneed oo siyaasi kale oo Cawdaaq weynaa iyo kan hadda meesha ogama hadlay maanta, meel kalaan ooga hadlay. Maxaa yeelay iyadana in laga hadlay u baahanta, waa arrin u baahan in laga hadlo. Haddii sidan ishan aan arkay ay taho isha la rabo in sidii 2017 oo kale lagu noqdo, ma muuqato isheed, isheed ma muuqato. Marka taa ayada maxaan ooga hadli, meel kalaan ooga hadlay. Laakiin midda maanta loogu yeeray sooma oho, annagoo dhan baa markhaati ah, Ilaahay baa markhaati ah. Ninkanayto maanta meeshaasayto Cawdaaqow hadal maba jira, barya ma jirtaba. Taas waa ballan dhacay, waana muxuu ahaa kasoo noqod ma laha taas.
Xadiidta nabiga qoraya salawaatullaahi wasalaamu caleyh, 3 beri ninkii walaalkii qalbiga wax oogu haysto oo sidii ayad ahayd ku dhinto, naartuu geli buu leeyahay nabiga. Dakhala naar salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Horta intaanan meesha joogta aan iska cafino dadka muslimiinta, aan cafino. Nin walba wuxuu qabay ba ha iska cafiyo. Ilaahayna aan ka barina Ilaahay inuu nusku kaanduubo subxaana wa tacaala. Annakana hadduu Ilaahay yidhaahdo kolkaan gadoono duqi baan u tegaynaa, Cawdaaq wuxuu isku waafaqay baan u sheegaynaa, sida Raayaxay wax uu usoo gudbiyaan u sheegaynaa, arrinta inay dhammaatay baan u sheegaynaa. Halkaasaa insha Allahu tacaala asagaana hogaamin doono, asagaa wax noogu dhawaaqi doono hadduu Alla yidhaahdo. Laakiin waxaad ogaateen ree aabbahayo, arrintii aad soo dhiibteen culayskeeda waa nilaga qaaday, waa nilaga qaaday. Arrinta aad soo dhiibteen ee inta aad soo daadihinayseen culayskeeda waa nilaga qaaday. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma ajcal jamcana jamca maghfuuran wa tafaruqana min bacdihi mu'ayada marxuuma. Allahuma laa tufadixna yowma alcardi calayka ya rab alcaalamiin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazana ida ma shi'ta sahla, fajcal umuurana kulaha sahlan musahlan ya rab alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubina وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا رب العالمين.